Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala socotay meel kaste oo aad joogtaanba, waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Maxkamadda sare ee dalka Itoobiya ayaa waxaa amar ay ku bixisay in sida ugu dhaqsaha badan xabsiga loogu taxaabo ra'iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Itoobiya, Xayla Maryan Desalegn. Xayla Maryan Desalegn oo ahaa mas-uuliyiintii ugu sarreysay xisbigii talada dalka Itoobiya hayay ee EPRDF ayaa waxaa in dhowaalaba soo baxayay wararka la xidhiidha musuq maasuq iyo weliba wax isdabamarin hanti tiro badan oo isugu jirta lacag dalka gudihiisa lagu dhunsaday iyo weliba lacago loo safriyey ama loo waariday dhinaca dalka dibaddiisa ku lug leh, kuwaasi oo sida la sheegay sifo xaaraan ah uu ku boobay intii uu talada dalka Itoobiya hoggaanka u hayay. Xayla Maryan Desalegn waxa uu dalka Itoobiya soo xukumayey laga soo bilaabo laba iyo sanadii 2012-kii bartamaheedii ilaa iyo horraanta sanadii 2018-ka, xilligaasi oo uu iska casilay amaba uu gebi ahaanba boos ka banneeyey kadib markii ay mudaharaadyo iyo weliba kacdoon dadweyne oo soo jiitamayay ku dhowaad 3 sano iyo siyaada hadheeyeen hoggaamintii uu wakiilka uga ahaa kooxda TPLF. Xaylamaryan Desalegn, inta aynaa gelin bal hadda waxyaabaha lagu haysto, aynu yar dib u milicsanno taariikhdiisa ee waxa uu dhashay baa la yidhi sanadii 2000, aan idhaahde 1965-kii, waxaana haatan qiyaastii uu jiraa 57 sano. Waxa uu sidoo kale soo maray marxalado kala duwan oo dhinaca waxbarashada ah. Marka la fiiriyo dhinaca siyaasadda, waxa uu soo noqday xilalka ugu sarreeya dalka Itoobiya, waxaana sanadii 2010-ka ilaa 2012-kii uu soo ahaa ku-xigeenkii Meles Zenawi ama ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya iyo sidoo kale xisbigii EPRDF ee talada dalkaasi Itoobiya hayay. Ka hor inta uuna noqonin ama siyaasadda aanu ku soo biirin, waxa uu ahaa macallin jaamacadeed oo wax ka dhiga jaamacadda magaalada Addis Ababa ee Addis University, waxaana sidoo kale uu soo qabtay shaqooyin kala duwan oo dhinaca dowladda ah. Waxaa sidoo kale uu soo hoggaaminayey amaba uu hoggaan u noqday xisbigii ama jabahaddii shucuubta koonfureed ee la midowday xisbiga lagu magacaabo TPLF amaba EPRDF. Isbahaysigii ku midaysnaa ayaa mid ka mida oo ah xisbiga shucuubta koonfureed uu hoggaaminayey. Nasiib wanaag, 2012-kii bishii May ayaa waxaa booskii uga dhintay Meles Zenawi, kadibna waxa uu ku soo dallacay oo uu noqday ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya muddo 2 sano ah. 2 sano iyo siyaado kalena iyada oo la doortay ayuu talada dalka Itoobiya garhwadeen ka ahaa, waxaana aakhirkii uu meesha ka baxay horraanta sannaddii 2018-ka kadib kacdoonkii xoogganaa ee dhallinyarada qoomiyadda Oromadu ay hormuudka u ahayd ee xididada loogu siibay hoggaankii kooxda TPLF. Haddaba muddadaasi 4ta sano ah ee talada dalka Itoobiya isagu uu u weynaa, waxaa la yidhaahdaa waxa uu ahaa maqaarsaar oo inta badan hoggaaminta ama talada dalka Itoobiya waxaa daaha gadaashiisa ka maamulaysay kooxda TPLF, kuwaasi oo iyagu ahaa hoggaanka ama kurkii kooxda EPRDF. Intii uu joogay talada dalka Itoobiya, waa muddadaasi 4ta sano iyo siyaadada ahe, waxaa dalka Itoobiya ka dhacay xasuuqyadii ugu badnaa, gaar ahaan deegaamada ama meelaha la gumaysto ee ay ugu horreeyaan deegaanka Soomaalida iyo weliba deegaanka Oromada. Labadaasi deegaan waxa ay noqdeen kawaano lagu qalo dadka, amaba waxaa la arkayey tiradii ugu badnayd ee taariikhda la diiwaan geliyo oo la sheegay in qaarna silic ay u dhinteen, qaar si wadara loo laayay, qaarna ay ciidamada dalka Itoobiya ku toog barteen. Waxaana ay noqdeen sannadahaasi kuwii ugu xumaa ee taariikhda deegaanka Soomaalida soo mara.
Xaylamaryan Desalegn sidoo kale intii uu joogay meelaha cadaadiska, caburiska iyo weliba xadgudubyada bani aadamnimada ka dhanka ahi ay ka dhaceen waxaa ka mid ahaa deegaanka Oromada oo xasuuq wadareedyo iyo weliba gaboodofallo xaddhaafa ay ka dhaceen. Deegaanka Axmaarada ayaa isaga naftirkiisa la sheegaa in ay waxyaaba ka dhaceen, laakiin meelaha halbowlaha ama xudunta u ahaa xasuuqa iyo xadgudubyada safka hore waxaa galay deegaanka Soomaalida. Haddaba Xaylamaryan Desalegn mar wax laga weydiiyey xasuuqyadaasi, gaar ahaan jeelkii weynaa ee la magac baxay Jeel Ogaadeen, waxa uu sheegay haba yaraatee inaanu waxbaba ka ogeynba in qof Etoobiyaana la dilay ama xasuuq la geystay amaba dhibaato ay jirto ha dambayse eh, xataa in qof Etoobiyaana laga nixiyey ayaa uu sheegay inaanu waxba ka ogeyn. Xaylamaryan Desalegn marka uu ka jawaabayo su'aalahaasi xilligiisii waxa ay ahayd xilligii dadka Oromada ah inta ay xabsiyadu qaadi waayeen loo ooday buuraha salkooda, sidoo kalena deegaanka Soomaalida uu isu beddelay gebi ahaantiiba jeel dusha ka bannaan oo dadka cadaabta iyo ciqaabtii ugu darrayd lagu mariyey. Haddaba Xaylamaryan Desalegn oo ka soo jeeda mid ka mid ah qoomiyadaha tirada badan ee ku dhaqan koonfurta dalka Etoobiya, gaar ahaan qoomiyadda Wallaytaaga, waxa uu ka mid yahay dadka ka soo horjeeda waxa loogu yeedho federaalisimka qowmiga ah ama federaalisimka qowmiga ku dhisan, waxaana uu aaminsan yahay in midnimada Etoobiya ama nidaamkii dowladda dhexe ay awoodda lahayd in dib loo soo celiyo. Waxaana markii talada uu ka degey uu isla markiiba booqday madaxweynihii hore ee dalka Etoobiya ama taliskii macangaga ahaa ee Dergiga hogaamiyahoodii lagu magacaabi jiray Mengistu Xayle Maryan, kaasi oo ay qaraabo amaba isku beel ahaayeen. Waxa uu ku booqday magaalada Haraare sidaan filayo, waxaana uu ka dalbaday dowladda Abiy Axmed in dib loo soo celiyo oo dalka lagu soo dhoweeyo, maadaama uu dalka Etoobiya hoggaan amaba madax ka soo noqday. Dhammaanba tacadiyada, xadgudubka, xasuuqyada iyo gabodfalladii dhacay intii talada dalka Etoobiya isaga uu hoggaanka u ahaa looma haysto oo haatan ma aha waxa loo maxkamadaynayo. Ee maxkamadda sare ee dalka Etoobiya waxa ay sheegtay in ay daba joogto kiisas musuq maasuq iyo boob hantiyeeda oo uu galay amaba uu ku kacay intii uu ahaa hoggaanka dalka Etoobiya. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay, haddiiba uu lahaa awood uu lacag ku dhici karo ama ku boobi karo, maxaa diidayey in uu ahaa ra'iisul wasaare hor istaagi kara amaba ka hor imaan kara awaamiirta iyo xasuuqyadii kala duwanaa ee dalka Etoobiya ka dhacayay? Say dooniba ha noqoto, looma haysto qof baa dhintay, qof baa laga dhiijiyey, qof baa la xidhay, gaboodfal baa dhacay. Ee waxa loo haysta ayaa waxay tahay hanti la sheegay in uu boobay. Maxkamadda sare ee dalka Itoobiyana waxaa amar degdega ay ku bixisay in kiiskiisa la dhegaysto. Horta kolka hore waa in la soo xidho oo xabsiga loo soo taxaabo, kadib looma oggola ayaa la yidhi wax damaanad ah, waxaana kiiskiisa la dhegaysanayaa oo kiiskiisu uu soconayaa isaga oo xidhan oo xabsiga ku jira biduuni damaanad. Waxa loo haysto waa lacag balaayiin birta dalkaasi Etoobiya ah ama malaayiin ama boqolaal milyan oo lacagta dollarka ah noqonaysa markii yacni la sarrifo. Tira cayiman oo lacageed lama dhihin intaasi ayaa meel hebla uu ka dhacay, intaana xilligaasu dhacay, isugeyn wadarta guud inta yacni lama dhihin, laakiin waxaa lagu haystaa waa lacag balaayiin ah oo lacagta birta dalka Etoobiya. Okay, isaga ilaa iyo hadda ma aanu hadlin, mana aha markii ugu horreysay ee kiiskan la maqlayo, balse waxaa jirtay xilli ay horay maxkamadii oogu yeedhay oo ay ka dalbatay in uu yimaado maxkamadda horteeda ama hay-adaha cadaaladda iyo weliba dabagalku ay baadhitaan ku sameeyaan. Kiiskaasi ma dhaqaaqin oo waxba kama hirgelin. Waa loo yeedhay, haddana waa uu diiday oo ma aanu tegin. Sababtu waxa ay tahay isaga iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed Cali ayaa waxaa la aaminsan yahay inuu ka dhexeeyo xidhiir saaxiibtinimo oo qoto dheer, maadaama ay muddo dheer ka soo wada tirsanaayeen nidaamka ama sistamkii EPRDF, sidoo kalena ay xilal hoose iyo xilal sare kusoo wada shaqeeyeen, oo labadoodu ay ahaayeen dadkii ugu sarreeyey xukuumadda dalka Etoobiya, mar ay wasiirro soo wada noqdeen, sida wasiirka arrimaha dibadda oo u ahaa Xayla Maryan Desalegn iyo Abiy Axmed oo wasiirka isgaadhsiinta ama wasiirka tiknolojiyadda isagana xilli ahaa xisbiga EPRDF, oo ay madax sare ka wada ahaayeen. Waxaa jiray waxyaabo badan oo ay isla soo maaragtay mareen. Marka in maxkamadda uu ka dhaga adaygo xilliyadii hore, lana dhegaysto eedeymaha loo haysto, uuna ka garbaxo kiiska musuq maasuq ee uu ku eedeysan yahay, waxaa u sahlayey yacni in uu garbixi waayo xidhiirka wanaagsan ee kala dhexeeya Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali. Waa sida dad badani ay ku doodayaan, say dooniba ha noqoto. Haatan waxaa maxkamaddu ay amar ku bixisay, maxkamadda sare High Courtka dalka Etoobiya waxay amar ku bixisay in xabsiga loo taxaabo. Saacaddan in la xidhay iyo inaan weli la xidhin, waaba hadduu gudaha dalka Etoobiya jooga e, ilaa iyo hadda saxaafaddu ma aanay sheegin, balse amarku waa in la xidho, kadibna halkaa uu ku jiro damaanad la'aanna la dhegaysto dacwadda kiiska musuq maasuq ee ay u haysato dowladda Etoobiya, gaar ahaan waaxda cadaaladda ama maxkamadda sare ee dalka Etoobiya. Sida ay dooniba ha noqoto, xaaladdu waxaad mooddaa haatan in ay gaadhay marxalad aad u adag oo weliba dad badanna la dabageli doono haddii ay cadaaladdu madax bannaanaato oo ay ka madax bannaanaato xukuumadda. Waxaa dhab noqonaysaa in dhammaan mas-uuliyiinta wakti xaadirkan talada dalka Etoobiya haya ay ku wada eedaysan yihiin xasuuq, jirdil, xadhig wadareed iyo gabooda fallo, sababtoo ah waxa oo dhan hal meela ayaa ay ka shidaal qaadanayeen. Meeshaasina waxay ahayd jabhaddii EPRDF ee ay ugu tunka weynayd kooxda TPLF. Waxaan leenahay cadaaladdu ha shaqayso, sharciguna qof walba waa in uu ka sarreeyaa, waa in ay dhammaanba kuwii budhcadda ahaa, kuwii dilaayaasha ahaa, kuwii boobka hantida shacabka mar walba iyagu u taagnaa ahaa, dembiilayaasha waaweyn, haatanna xilalka sare haya, in lala xisaabtamo way mudan yihiin, waana waajib. Waxaa kale oo iyadana yaab leh in Xayla Maryan Desalegn magaalada Jigjiga loogu soo dhoweeyey sidii boqortooyadii oo uu ahaa xilligii la soo dhoweynayey mar uu booqasho ku yimid magaalada Jigjiga, yacni sidii ugu sarraysay in loo soo dhoweeyey. Taana waxa uu ku mutaystay dee waa dareemi karnaa, mar hadduu Addis Ababa ka imaado qofku deegaanka Soomaalida wuxuu dooniba ha ahaadee agtooda wuxuu ka yahay wax weyn buu ka yahay. Dhiigyacabkii dadkeenna gumaaday qaybta ka ahaa oo ugu yaraan daawanayey oo ugu dambayntiina inkiray ayaa maaragtay to lagu soo dhoweeyey magaalada Jigjiga. Sidoo kale kii mas-uulka ka ahaa wax allaale iyo wixii Etoobiya ka dhacay, gaar ahaan deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Oromada, oo lagu magacaabo Samora Maxamed Yunis, oo ah taliyihii ciidanka difaaca dalka Etoobiya, isaguna qasri dheer buu saaran yahay, mooji meelaha looga dhisayo inay tahay Jigjiga inay ka mid tahay. Laakiin waxa uu ku mutaystay ee ka maydhaya dunuubtii wax kale ma aha, waa inuu gacansaar la leeyahay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali. Laakiin waxaad moodaa dadku ninku hadduu qof saaxiib leeyahay kama maydhayo amaba kama dhigna in dembigii uu galay uu cafis ka yahay. Waxay ahayd dowladda deegaanka Soomaalidu cid kaleba inaanay target garaysanin ee haddii Getachew Asafa uu baxsaday in ay dabada qabsadaan Samora, sababtoo ah Samora kow mar waa Tigree oo waa la wada caydhsanayaa Tigreega. Waa marka labaad ee taliyihii ugu cimri dheeraa ciidanka Etoobiya u ahaa. Waa marka saddexaad ee talada dalka, waxaan jeedaa deegaanka Soomaalida, ninka gacanta ku hayuu ahaa ee Getachew Asafa ay ku loolami jireen, ee markii dambena isaga ay u dhacday oo Cabdi Maxamuud Cumar markuu madaxweynaha ahaa 10 goor buu damcay Getachew Asafa in uu xabsiga u taxaabo, laakiin cidda loo mari waayey waxa ay ahayd Ama ahaayeen taliyihii ciidanka cirka ee Etoobiya iyo taliyihii guud ee ciidamada dalka Etoobiya. Labadaa shaksi ayaa ahaa kuwii ku dayraa. Marka iyadoo Madaxweyne Mustaf uu weliba saa u og yahay oo cid walba uu oga xogogaalsan yahay, ilaa iyo haatan waxa weeyaan agtiisa wuxuu ka yahay shariif. Siday dooniba ha noqoto, akhyaarta iyo saaxiibada haatan nagu soo biiray, haddii aan u dulmaro nuxurka warbixintu waxa uu yahay: ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalka dalka Etoobiya, Xayle Maryan Desalegn, ayaa maxkamadda sare ee dalka Etoobiya maanta waxaa amar ay ku bixisay in sida ugu dhaqsaha badan xabsiga loogu taxaabo. Looma qabanin xilli oo la leeyahay ku imow ama xilligaaha lagu soo xidho. Amarka maxkamaddu saacadda uu soo baxay, booliisku waxa ay ku amranaayeen in ay raadiyaan, xabsiga ay u taxaabaan, waxaana la dhegaysanayaaba la yidhi dacwadaha iyo eedaha loo haysto oo musuq maasuqa isaga oo xabsiga ku jira, maadaama marar hore uu ka dhega adaygay awaamiir maxkamadeed oo horay loogu amray, yacni ama horey loo faray in uu fuliyo. Say dooniba ha noqoto, ilaa iyo hadda lama oga in xabsiga loo taxaabay iyo in uu bannaanka joogo. Waa Galad Xasan oo daaha gadaashiisa idinkala soo hadlayay oo.